Daawadayaal, dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa saaka subaxii hore wuxuu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Daaru Nimca oo ku taala Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa hiirtii hore subaxnimo weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen tuulada Daaru Nimca, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo halkaa fadhiisimo ku lahaa. Dagaal aada u xoogan oo saacado badan socday oo ku dhex marahayay labada dhinac. Ugu dambeyntii, wararka halka aan ka helayna waxay sheegahayaan in ay Shabaabku gudaha ay u galeen tuulada Daaru Nimca. Sidoo kale, dagaal xoogan oo u dhexeeya beesha Jareerweyne iyo beesha Xawaadle kana socda tuulo lagu magacaabo Inji dhowr maalmood. Wararka halkaa ka imaanaya waxay sheegahayaan in halkaa ay ka barakaceen qoysas aada u fara badan oo ku sugnaa tuulada Inji, dhimasho fara badan iyo khasaarana halkaa uu ka jiro. Waxaa kaloo jirtaa maamul goboleedka Puntland ayaa xalay siqda dhexe waxay soo saareen warqad taas oo ay kaga hor imaan hayaan dastuurka hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in ay wax ka bedasho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa falanqeynta barnaamijkeena. Daawade, muuqaalku hadduu kusoo gaadho sheer iyo laygta ha kala bakhaylin. Hagaag, aan ku laabano qodobkeena ugu horeeya. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka hiirtii hore weerar xoogan waxay ku qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka shacabkaaba ay ku lahaayeen tuulada Daarunimca, halkaasoo Shabaabku dhowr jeer oo hore sanadkii naga tegay ay soo weerareen, ugu dambeyntiina lagaga gacan sarreyn jiray oo dhibaato loogu geysan jiray, ayagana khasaaro baan ay ku geeyeen. Eedeynta ururka Al-Shabaab loo soo jeedinaya ayaa waxay dadka shacabka sheegayaan in Shabaabku masaajidyo ay ku gubeen iyo ceelalba tuulada Daarunimca hadda ka hor. Dagaalku saaka aad ayuu u xooganaa, ciidamada dowladda ayaa jilibka u xabaashay iyo dadka deegaanka. In ka badan 4 saacadood ayuu dagaalka socday, Shabaabkana way ku jabeen dagaalka. Mar labaad ayay dib isku soo abaabuleen Shabaabku, haddana dagaal rogaale colisa ayay halkaa ku qaadeen, waxayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab halkaas. Dad goobjoogayaala oo magacooda qariyay ayaa waxay noo sheegeen in Shabaabku magaalada gudaha ay usoo galeen, mar kalena goobo muhiim ah oo masaajidyo iyo meelo muhiim u ahaa dadka shacabka in ay dab ay qabadsiiyeen, magaaladana ay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen. Shabaabka ayaa intuu bisha Ramadaan ay bilatay dagaalo xoogan waxay ku qaadahayaan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdana si xoog leh ayay iskaga difaacahayaan, hase ahaatee Shabaabku waxay wadaan carcar aada u xoog badan, taasoo bisha Ramadaan ay leeyihiin waan ku jahadinaa. Ee dad muslina laguma jahaado, Ilaahay ummadda ha ka qabto, laakiin waa dad sumaysan ayaan dhihi karnaa oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Dagaalku aad ayuu u xooganaa saaka ka dhacay Daarunimca. Ciidamada dowladda aad ayay u dadaaleen iyo dadka deegaanka. Shabaabkana dhowr jeer ayaa dagaalka lagu jabiyey, laakiinse ciidamo aad u fara badan oo ay ugu talagaleen markay kolbaba raac lasoo jebiya raaca kale inuu galo ayaa markii dambe waxay ka bateen ciidamada dowladda. Kadibna waxaa u suura gashay in ay ciidamadu dowladda halkaa iskaga baxaan, Shabaabkuna ay gudaha usoo galaan tuulada Daarunimca. Shabaabka ayaa muhiim u ah Daarunimca, mar kastana dagaal ilaa sanadka hore ayay ku wadaan, mar kastoo laga bixiyana dib ayay ugu soo laabtaan. Hagaag, bal aan aadno dhinaca iyo tuulo lagu magacaabay Inji. Dagaal xoogan ayaa ka socday dhowr maalmood. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa beesha Xawaadle iyo beesha Jareerweyne. Ee guddoomiyaha ee tuulada Inji wuxuu sheegay in dad 3000 oo qoys oo beesha Jareerweyne ka tirsan in ay halkaa ka barakaceen kadib markay dagaalka xooggiisa ay xamili waayeen inay dadku naftooda halkaa ay kala baxsadeen. Ciidamada beesha Xawaadle ee maleeshiyeedka halkaa ku dagaalamayay ayaa gudaha usoo galay tuulada Inji. Wararka halkaa ka imaanayana waxay sheegahayaan in ay dab ay qabadsiiyeen tuulada gebi ahaanteedba, ee guryo muhiimana ay gubeen, gawaari halkaa ee taalayna ay gubeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalku in hadda uu qabow yahay, laakiin mar kale beesha Jareerweyne in ay dib isku soo abaabusho, mar kalena dagaal kale halkaa uu ka dhaco. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo, waana bil Rabadlaan.
Qofka muslimka dhiiggiisana waa kaa xaaraan. Marka bishan waa bishii cibaadada. Waxaan leenahay dadka muslimiinta Ilaahay ha kala qabto. Dowladdana waxaan leeyahay ha soo faragasho oo dadkaas muslimiinta islaynaya ha soo kala dhex gasho. Hagaag, dhinaca iyo bal aan aadno maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xalay siqdii dhexe waraaq ayay soo saareen maamul goboleedka Puntland, taas oo ay ku sheegeen dastuurka hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rabo in uu wax ka bedelo in Puntland aynsa aqoonsanaynin haddii uu Xasan Sheekh uu ku adkaysto in uu meel mariyo. Puntland waxay ku andacwoonaysaa in dastuurkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wado in aan wada ogol lagu ahayn oo dadku ee Soomaaliyeed raalli aynsan ka wada ahayn iyo maamul goboleedyadaba. Fikirka ayada Puntland kaga aadanna in ay iyagu ay kala caddeeyaan. Walow maalmo hore uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaadhay maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe, halkaas oo Siciid Deni iyo ay ku shireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore dowladda asna kasoo maray. Shirkaas oo u dhexeeyey mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda sida Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariifba iyo rag kaloo badan oo la socdayba u dhexeeyey. Waraaqdii kasoo baxday iyo waxay soo saareen dowladda federaalka waxay sheegtay in ay Puntland ka hor imaatay, dastuurkana ay tiri ay ka aamustay oo ay ka gaabsatay dowladda federaalka. Saas ayaa kasoo yeedhay. Waxayna sheegeen dowladda federaalka in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay halkaa kusoo fashilmeen. Hase ahaatee Puntland oo arrinka ka duuleysa, caddaynaysana mowfuqa iyada kaga aadan, waxay sheegtay Puntland in aysan marnaba dastuurka hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado in aysan aqbalsanayn. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu meel mariyana Puntland in uusan dastuur u ahayn, ayadana shaqo aynsa ku lahayn. Waxayna codsi u direen beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, ee Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, Maraykanka, waxay u direen reer Yurub, dhammaan waxay u direen codsi oo ay ku sheegeen in aysan Puntland dastuurka Xasan Sheekh hadda u wado in laysku wada ogolayn, in aysan iyagu aysan raacsanayn, ayna ka hor imaadsan yihiin. Dastuurkan ayaa muran fara badan dhaliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dastuurkan in uu wax badan uu ka bedelo. In la bedela maba xume, haddana dadku iskuma raacsano oo way iska hor imaadsan yihiin. Midka hore ku meelgaadhkahaa waa la wada ogolaa, nin kastana wuu ku qalbisamaa, laakiin Xasan wuxuu rabaa asagu in uu meel marsado keligii, isaga oo raba dastuurka inuu xilka kusii dheeraysto oo asagu uu ku joogo. Sidoo kale wuxuu rabaa in hadda qaabka ay dowladdu ku shaqayso inuu wax badan uu ka bedelo. Arrintaas oo dadku aynsa isku wada raacsanayn ayaa khilaaf xoogan soo kala dhexgeliyey madaxdii hore ee dalka soo martay iyo madaxweynaha hadda jiraba. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta barnaamijkeena iyo wixii war ah oo naga soo gaadhay gudaha dalka Soomaaliya. Muuqaalka sheergare haddii uu kusoo gaadho.